Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa qalab iyo dawooyin deeq ah kala wareegay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Wareejinta deeqdan caafimaad oo munaasabad kooban loogu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka.
Bisha Cas ee Imaaraadku ay inagu wareejinaysaa maanta qalab aada u tiro badan oo runtii ah qalab badan oo muhiima oo xagga cisbitaalkii caafimaadka u muhiima. Qalabkaasi wuxuu isugu jiraa qalabka khaas ahaan casri ah oo ah qalabka indhaha, oo markaa qalabkii lagu baadhayey, qalabkii wax lagu eegayay oo dhan, oo markaa indhaha oo dhammaystiran. Waxaa ku jira qalab kaloo kala duwan oo ah qalabka cusbitaalka, oo ah qalabka wax lagu baadho sida maaragtay ultrasoundka iyo qalab kaloo badan. Waxaa ku jira qalabka dumarka iyo umulaha oo maaragtay isna ka tirsan qalab badan oo maaragtay ama furniture ah ama sariirihii lagu umulayay oo iyaguna tiro badan. Qalabkaasi waxaan weeyaan qalab runtii aynu ku manaafacadsan doono. Annaga wasiir markaad la wareegto, waxa weeyaan waxaan ballan qaadaynaa in qalabka loogu adeego ummadda oo la ilaaliyo. Waxaanan jecelnahay inaan u mahadnaqno Imaaraadka, madaxdooda, xukuumaddooda iyo Bisha Cas ee Imaaraadka oo runtii maaragtay inagala qayb qaadatay maanta inay inoo keenaan qalabkan. Waxaa kaloon hore u wada wadnay in ay noo soo iibiyaan qalabka keliyaha, sifaynta keliyaha.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Bisha Cas ee Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xafiiska Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xaarib Darwiish oo ku hadlayey magaca Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay in qalabkani hordhac u yahay silsilad caawimo ah oo lagu fidinayo adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay hayso bulshada Somaliland, isuguna jira qalab, dawo, tababaro iyo waxyaalo kale oo soo raaca. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo hadal ka jeediyey madashan ayaa u mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Wasiir Xasan waxa uu ka warramay qorshaha wasaaraddiisa ay ku waajahaan koruqaadka adeegyada caafimaadka ee dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu sheegay in caawimadani qayb ka tahay codsiyadii wasaaradda horumarinta caafimaadku u kala dirtay dalalka caalamka, islamarkaana ay albaab kasta u garaacayaan wixii wax ku kordhinaya caafimaadka bulshada Somaliland.
Marka hore waxaa noo sharafa inaynu halkan kaga guddoonno alaab qaaliya oo qiimo leh oo aynu Imaaraadka Carabta ka helay Hilaal Axmarkooda ama Bisha Cas. Maaha markii ugu horreysay wax tartay wasaaradda caafimaadka, siday sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, wax badan oo hore ayay nagu tareen. Waxaan rajaynaya inaanay tii ugu dambaysay noqon, inay halkaa kasii wadaan sidaa u ballan qaadeen in goobaha kale ee caafimaad ee ay weliba gaar ahaan gobollada fog iyada inay naga caawisaan cusbitaalada iyo goobaha kale ama msiijada ama helsantarada. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hilaal Alaxmar, Imaaraat Alcarabiya iyo horweerada halkan keenay alaabtan qaaliga ah. Waxaan ballan qaadaynaa sidii uu agaasimaha guud Axmed sheegay in qalabkaa loo isticmaali doono sida ugu fiican loogu isticmaali doono waddanka. Cusbitaalkan baa imika le intan, laakiin waxa dambe waxaa laga yaabaa inaanay halkan iman ay cusbitaallada kale gaadhaan.